Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saaka aroortii hore waxa ay weerar ku bilowday gaari loo adeegsaday waxyaabaha qarxa. Waxa ay ka geysteen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin waxaa ku dhacda taariikh Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay aysan la kulmin. Kooxda Al-Shabaab waxa ay gudaha magaalada ay ka geysteen qarax loo adeegsaday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa, waxaana qaraxaasi oo dhacay xilli ay ceersanayeen ciidamada kuwa ammaanka. Ugu yaraan 6 askari ayaa ku dhaawacmay xilliga uu qaraxa dhacayana. Isla waqtigaas waxaa bilowday dagaal ay kooxdu kusoo qaaday degmada Balcad. Laba jiho, dhinaca Basra iyo dhinaca magaalada Jowhar ayay kasoo galeen. Gaar ahaan waxa ay weerareen kontaroolada la kala yihahdo Mukiga iyo Kulanka. Ayadana kuma aysan guuleysanin inay gudaha magaalada soo galaan, waxaana halkaasi ay isqabteen ciidanka ammaanka. Dagaal culus oo socday muddo ka badan hal saac Al-Shabaab waxaa looga adkaaday dagaalkii ay soo qaadeen. Ugu yaraan 4 askari oo meydad ah ayay halkaasi uga tageen, tiro kale oo dhaawacyana waxaa la xaqiijiyay inay qaateen. Ciidanka dowladda waxaan xaqiijinay inay dhintay hal askari, dagaalka ayuu ku dhintay. Qaraxana waxa uu dhacay xilli ay ciidamadu gaariga ay ceersanayeen, isagana waxaa ku dhaawacmay 6 askari oo ka mid ah ciidamada kuwa ammaanka. Burbur xoog leh ayuu u geystay qaraxan qayb ka mid a magaalada, gaar ahaan kaalintii shidaalka ee ku tiilay kontaroolka agtiisa. Waxaana dad goobjoogayaal ay noo sheegeen in uu jiro sidoo kale khasaare kale oo burbur ah oo xaafadaha ama deegaanadii ka agdhowaa halka uu qaraxaasi ka dhacay uu soo gaaray. Gaariga iyo dagaalka oo isku waqti ku beegnaa waxay ku kala duwanaayeen in gaariga si farsamaysan maalmo ka hor intuusan dagaalkaas ha ka bilaabanin lasoo geliyay gudaha magaalada, isaga iyo ninkii waday ee doonayay inuu isqarxiyaba. Waxa ay rabeen inay ku weeraraan xarun ay ciidamadu degan yihiin si ay dhibaato u geystaan, laakiin ciidanka amniga ayaa ka hortegay inuu gaarigaasi qaraxa sidii Al-Shabaab u rabeen u dhaco ama halkii ay la rabeen inay ku beegsadaan si khasaaraha uu kordho. Muddooyinkii lasoo dhaafay Balcad waxay ku jirtaa magaalooyinkii ugu nabdoonaa ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxay ahayd magaalo sameynaysa horumar xoog leh tan iyo markii la dhisay laamiga dheer ee xiriiriya Muqdisho iyo Balcad. Waxaa dhismayay wadada isku xirta Muqdisho ilaa Balcad oo hareeraheeda dhulkiina la iibsaday, xaafado qurxoon ama guryo qurxoonna halkaasi ay ka bilowdeen dhismahooda. Sidoo kale gudaha magaalada ayaa waxaa ka socday horumar xoog leh. Balcad waxay ka mid noqotay magaalooyinka loo dalxiis iyo nasiino tago maalmihii lasoo dhaafay. Sidaad ogeedeenna Al-Shabaab waa koox intaasba aan ogoleyn oo horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale meelaha ay bulshadu hadba ay kasoo korayso beegsadaan, waana sababtii keentay in muddo kadib ay saaka Balcad ay weerar ka geystaan. Magaalada Balcad waxay ku hareereysan tahay ama jihooyin ka mida ka jira saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ay degan yihiin. Meelo ka midna waxaa la oran karaa waa furan dagaal, sababtoo ah dhinaca Basra ayay kasoo weerar tageen kooxdu. Halkaasina waxaad ogeedeen in muddo aba dagaal oo ka socday oo ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab waqtiyo kala duwan ay ku dagaalamayeen. Welina Al-Shabaab Basra meelo ka mid a ayay ku sugan yihiin. Dhinaca magaalada Jowharna waxaa la sheegay Al-Shabaab inay joogaan inta udhexeysa Jowhar iyo Balcad, meelo ka mida ay soo galaan gaadiidkan ay ku dhibaateeyaan. Muddo dheer ka hor ayaana laga joogsaday isticmaalka wadada isku xirta Jowhar ilaa Balcad, halkaasina waa jiho kale oo kooxdu kasoo weerartagi karto. Mar haddii labadaasi meel ay muddo ay deganaadeen u arkeen inaanan weerar lagu ahayn ama ciidanku aysan ku wajahneen, ayaga ayaa hadda isku dayaya in nabadgelyadii iyo horumarkii ka jira Balcad inay dhibaateeyaan. Saakasa waxay magaalada ka laabteen iyaga oo la kulmay guuldarro xoog leh, qaraxiina laga fashiliyey, askar meydad ahna ay halkaas uga tageen, qaar kalena ay qaateen. Wuxuu warar kusoo kordha xaaladda magaalada Balcad iyo weerarkii saaka aroortii hore ka dhacay waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe insha Allah.